Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel aad joogtaanba soo dhawaada. Waxaynu muuqaalkan iskula fiirin doonaa kulanka aadka loo wada sugayo toddobaadkan ee Axadda ka dhici doona dalka Sacuudiga oo dhex mari doona labada kooxood reer Spain, Barcelona iyo Real Madrid. Dabcan waa kulanka ugu xiisaha badan kubadda cagta dunida ee El Clasico loo yaqaano, kaasoo ay ku xifaaltamaan labadan kooxood ee Barcelona iyo Real Madrid, oo dabcan ay ka dhaxayso xifaaltan ka weyn kubadda cagta oo ay ku lug leeyihiin siyaasad, gooni isutaag iyo waxyaaba noocaasa. Waxaynu muuqaalkan iskula fiirin doonaa labada kooxood maxay ku kala guuleysan karaan, taariikhdu maxay inoo sheegaysaa kooxda ku guuleysan karta, awood ahaan halkee la kala joogaa, koox kasta maxay ku badin kartaa. Soo dhawaada. Mar kale kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aynu ku bilowna ee kulanka toddobaadkan ee El Clasico waxa uu noqonayaa markii afraad oo xiriira oo ay final isku arkayaan labadan kooxood. Saddexdii jeer ee hore laba ka mida Barcelona ayaa ku guuleysatay, halka ay Real Madrid mid ka mida qaaday. Waxaa kaloo iyaduna xiise leh, koobkan ma jirto koox intay sanad qaaday sanadka ku xigtana difaacatay 15kii sano ee ugu dambeeyey. Dabcan taasina Barcelona uma roona oo waa mid muujinaysa inay markan Real Madrid ku guuleysan karto. Waxaa kaloo xiise leh, tartankan ama koobkan Spanish Super Cup-ka waxay labadan kooxood isku wajaheen 15 mar. 15kaasi mar 10 ka mida waxaa guuleysatay Real Madrid, lix ka mida Barcelona, laba jeerna waxaa lagu kala baxay barbare. Dabcan koobkan marar kala duwan wuxuu ahaan jiray ama loo ciyaari jiray habab kala duwan. Mar waxa uu soo maray inuu noqdo home iyo away oo lagu kala baxo aggregate. Sidoo kale waxa uu mar soo maray inuu noqdo hal kulan oo final ah sida hadda oo kale. Dhowr format oo kala duwan ayuu soo maray, taas ayaana keenaysa in marar xitaa ay kooxo barajo ku kala baxayeen. Waxyaalaha kale oo cajiibka waxaa ka mid ah oo ay tahay inaynu muuqaalkan idinkula wadaagno, labadan kooxood hadda xaaladee ayay ku jiraan. Haddaynu ku bilowno kooxda kubadda cagta difaacanaysa koobkan waa Barcelona. Waxay ku jirtaa xaalad aada u fiican oo waxay ku jirtaa 9 kulan oo ay wada guuleysanayso. Waxay wadaa guulo xiriira, waxay doonaysaa kulankeedii 10aad oo xiriira inay guuleysato. Tan iyo kulankii Chelsea ee Araujo uu qaadanayay roosada, Barcelona dhinaceeda dhulka lama dhigin, xitaa barbare ma gelin. Waxaa kaloo iyaduna xiise gooniya leh, shantii kulan ee ugu dambeeyey Barcelona shabaqeeda lama taaban, oo waxaa aada loo ammaanayaa bandhiga goolhayaha kooxda Barcelona ee Joan Garcia, kaasoo dabcan maqnaa kulankii hore ee El Clasico-da oo Real Madrid ay ku adkaatay 2 gool iyo 1 Santiago Bernabeu. Marka haatan Barcelona ciyaartooydeeda oo dhan way usoo noqdeen, waa u wada tam, waxay ku jirtaa form fiican. Kulankii lasoo dhaafay ee Bilbaona haafkii hore 30 daqiiqa ayay kaga dhaliyeen afar gool. Dabcan shan iyo gool iyo waxbana way ku adkaadeen oo waa ay bahdileen kooxda Bilbao. Waxay muujinaysaa in Barcelona haatan ay dagaal diyaar u tahay. Waxaa kaloo iyaduna xiise leh in kulankii hore ee looga soo adkaaday horyaalka Santiago Bernabeu, Barcelona ciyaartooydeeda la isugu daray guuldarro iyo dabcan in gacanka hadal lagu sameeyey markii ciyaartu ay dhammaatay, ilaa iyo ay arrintu gaartay in xidiga saaxiibka ah xulka qaranka Spain sida Carvajal iyo Nicola Lamine Yamal ay la kala noqdeen followga ay isu ahaayeen social mediaha. Marka waxay muujinaysaa in Barcelona haatan ay u socoto argudasho, isla markaana ay doonayaan inay mar kale muujiyaan oo dunida tusaan inay yihiin kooxdii sanadkii hore Real Madrid dhinac kaste madaxa ka garaacay. Dhinaca Real Madrid oo kale iyaduna waxay ku jirtaa dabcan xaalad fiican. Shantii kulan ee ugu dambeeyey Real Madrid iyaduna guule ayay ku socotaa, oo kulankii Celta Vigo ayaa ugu dambeeyey in laga adkaado kooxda boqortooyada Spain ee Real Madrid. Sidoo kale Real Madrid warka wanaagsan ee helaysa waxaa ka mid ah xiddiga Kylian Mbappe oo mar horeba la sheegay inuu Spanish Super Cup-ka seegi doono. Waxaa la sheegay inuu kulankan diyaar u yahay. Dabcan ninkani waa nin aada u jecel ciyaarista Barcelona, oo mar kaste oo uu ka hortegayo goolal ayuu ka dhaliyaa. Waxay ka mid tahay kooxaha uu ugu jecel yahay inuu ka hortago Barcelona. Dabcan waa la isweydiin doonaa haddii Mbappe uu kulankan taam ahaanshihiisu taam yahay oo uu kusoo bilowdo, Barcelona difaaceedan leh shan kulan goolna lagama dhalin, muxuu ka yeeli doonaa? Dabcan iyadana waqtiga iyo ciyaarta ayaa ka jawaabi doona. Waxyaalaha kaloo xiisaha waxaa ka mid ah xidiga Rodrigo inuu kusoo laabtay form. Shantii kulan ee ugu dambeeyey toddoba gool ayuu ku lug leeyahay, bandhigiisu aad buu u wanaagsan yahay. Sidoo kale waxaa isaguna bandhig fiican muujinaya inta Mbappe uu dhaawacnaa daayarka Gonzalo Garcia, iyo dabcan inuu usoo laabtay xidigooda 45 milyan ku fadhiya, waa ninka la yidhaahdo Franco Mastantuono. Real Madrid iyo coachkeeda Xabi Alonso waxaad moodaa haatan inay kalsooni isla heleen, inkastoo dhaawacyo yaryar iyo xidiga shaki la gelinaya ay jiraan, sida Mbappe aan la hubin ciyaarta ma kusoo bilaaban doonaa. Inuu ciyaarayo waa la hubaa, laakiin ma kusoo bilaaban doonaa ayaan la hubin.
Dabcan sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in xidiga Rodrigo uu dhaawac dareemayo, dhinaca daafaca oo kale Antonio Rudiger inuu dhaawac dareemayo, laakiin dhammaantood waxaa jirta fursad ay ku ciyaari karayaan. Real Madrid marka iyaduna waxay doonaysaa inay guulaheeda sanadkan sii wadato, waayo sanadkii hore ayaa si xun loogu bahdilay dhammaan kulamadii ay la ciyaartay ee Barcelona. Hadda marka waxay uga dhigan tahay, maadaama ay kulankooda ugu horreeyay Classicada guuleysteen, inay koobkooda ugu horreeyeyna qaadaan. Valverde ama Federico Valverde oo isagu ciyaarta ka hor hadlay wuxuu sheegay inay doonayaan aargudasho oo koobabkii sanadka hore oo dhan laga qaaday ay doonayaan inay soo ceshadaan. Waxyaalaha kale oo ay tahay inaynu xusno xiisaha badan waxaa ka mid ah dabcan ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in la leeyahay waxaa tababarka kusoo laabtay kabtankooda Dani Carvajal. Marka dabcan waa meeshii la oran jiray farda la isulama joogo, farda la isula joogo la isuguma faano. Waxay la tahay kulanka ka dhici doona Axadda Sacuudiga ayaa go'aamin doona kooxda ugu dambeysa ee guuleysata. Dhammaanteenna haddii Ilahay nabad nagu gaarsiiyo waynu wada daawan doonaa. Ugu dambeynna waxay tahay inaan xusno tababaraha Barcelona Hansi Flick weligiis final lagama qaadin. Final kaste oo uu ciyaaray waa uu ku guuleystay. Marka dabcan rikoor kasta oo socda mar buu dhammaadaa. Ma Axaduu dhammaan doonaa, ma mar kaluu dhammaan doonaa? Laakiin koley rikoor kasta waa dhammaadaa. Waxaa kaloo iyaduna ay tahay inaynu isla fiirino, si aad sawirkan ka arkaysaanba, labadan kooxoodii sagaalkii kulan ee El Clasico ugu dambeeyey ay wada ciyaareen sidan idin muuqata ayay ku dhammaatay, oo afar ka mid a Real Madrid ayaa adkaatay, saddexda kore iyo kii ugu dambeeyey, halka shanta kale ee dhexda ku jirtana ay Barcelona adkaatay. Kulankan marka waxyaalo badan ayuu go'aamin doonaa oo lagu kala ogaan doonaa. Waxaa lagu kala ogaan doonaa Barcelonadii sanadkii hore tani ma tahay, Real Madridii sanadkii hore tani ma tahay. Waayo taageerayaasha Barcelona waxay ku doodayaan kulankii Santiago Bernabeu dhaawacyaa nagu jiray, kooxda xaaladeedu ma fiicnayn, Real Madridna cidna kama maqnayn. Laakiin hadda Barcelona way dhan tahay, Real Madrid baa dhaawacyo sheeganaysa. Wax marmarsiinyo ah Barcelona uma yaalaan, halka Real Madrid ay marmarsiinyo haysato maadaama xidigo ay dhaawac ka yihiin oo kuwa seegayaan, kuwa shaki ku jiro, xaalkooda uusan ash lahayn. Waxaa sidoo kale laleeyahay waxaa halis ku jira mustaqbalka tababare Xabi Alonso, oo haddii uu kulankan guuldaraysto ama goolal badan looga badiyo, sida lagu yaqaanba uu iska bixi doono, waayo tababarayaal badan ayaa inta lagu bahdilay El Clasico deg deg albaabka looga saaray. Sidoo kale waxaa xaalad xun ku jira ciyaaryahankii Vinicius oo isaguna kulamo badan aan wax goal contribution ah lahayn. Marka dabcan cadaadis badan waa jiraa, fursado badanna waa jiraan. Taageerayaasha labada dhinacna waxaan leeyahay bal kulankaas inoo tahay iyo sidoo kale waxa natiijadu ay noqoto muuqaal kalan kasoo samayn doona insha Allah. Saaxiib yar, soo dhawaada, nagu soo biira, muuqaaladana ka mid noqda iyo sidoo kale dhiirigelinta. Waxay kaloo aan tahay inaan kusoo gabagabeeyo tartankii qaramada Africa meel fiican buu maraya, semifinal baa loo sii dhowaanaya. Xidigaha xilli horeba bandhigooda laga yaaban yahay oo kulan kasta saameyn ku yeelanaya waxaa ka mid a ninkan idin muuqda, waa xidiga la yidhaahdo Amad Diallo ee kooxda Manchester United. Kulan kaste wuxuu qaadanaya laacibka ciyaarta, bandhig cajiib uu sameynaya. Dabcan waxaa kaloo iyaduna ay tahay inaynu xusno Manchester United waxaa war farxad la u ah in xidigii Mbeumo uu ka soo haray tartankii qaramada Africa, Manchesterna uu soo socdo. Sidoo kale Manchester City xidigoodii Antoine Semenyo ay soo bandhigeen, isaguna waxaa la filayaa kulanka ay ciyaarayaan ee kooxda yar ay la ciyaarayaan. Guardiola wuxuu sheegay inuu ku jiro listiga oo kulankaasi lagu sii tijaabin doono. Dabcan kulanka horyaalkana uu diyaar u yahay. Saaxiibayaal, baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.